Wallaahi inaanan been sheegin.
Deeqa, wallaahi waan ku jeclahay, wallaahi indha dheer, indha dheerida oo
Waan arkay, waan arkay, wallaahi waan arkay. Waxay halkaa u wada fadhiyaan waa in raggeena Ciise, wax kale maaha.
Ragdoontaas.
Voilà.
Ragdoonta, ragdoonta xanuunaysa, ragdoonta.
Waxay rabaana waa Jabuuti in la keeno, Jabuuti in la keeno. Way ogyihiin ninka Ciise inuu shaqaysanayo lacag haysto.
Anigana Barxadgood gurigiisa ama rabaaba inaan qaato iyo kuwaan garanay.
Waxay rabaan
Anigu inta dhowr xaafadood baan u calaamadaysta. Dagaalku bal haa dhaco. Jabuuti ma lasoo rafay? Walaalkay baan ka dhigtay intaa way guri noo qaba. Warya, maxaa ku halaya guryaha? Annaku soo dhulka mid lahaa nahalaa la rafa nacalaa bood ku yaala territoireka. Xataa maad aragtay, wallaahi oo bilahi, dukaanadoo dhan waa dhan laga burburiyaa. Xataa maad aragtay Lughaya Lughaya iyo dhulkan oo dhan meeshan ay joogaan ilaa ma aragtay territoireka, ma aragtay dukaamaday ku haystaan iyo waxan waa ina laga xidha cuna qabatayntii ugu darnayd lagu
Way ciilan yihiin. Ilaahay baa Nacalla ku taallaaboodii ciilantooda wasaana way ciilan yihiin.
Wallaahida haddii territoireka naqaska lagu dhajiyo, ka soo galaba iyaa tahay inay hebel faamigaagu waayo waa qoloma loo tag waa nin
Inaadan saamow, inaadan Jabuuti ku noqon, Jabuuti aan ku noqonaya anigu cunaha rabaa inaan soo qabtay. Jabuuti ku noqo inaadan 2 sano Jabuuti aan ku noqono oo ha soo dhegaha ha ku soo celina nolosha.
Anuu waaban soo socdaaba, anuu waan soo socdaaba. Hay. Laakiin anigu odaygii nadalka ee aabihii wasee caloosha weynaa baan is haysanaa iyo
Tag inaadan. Mee kaas kaa wax yar baa u hadhay inaadan, kaa wax yar baa u hadhay. I aamin, kaas wax yar baa u hadhay, anaa ku dhahay.
Zaylac soo dhawow, Zaylac waayo.
Saylac maxaa tahay adna?
Zaylac waayo. Zaylac soo dhawow.
Ayaga waa soo ciidanku kuley waa soo qaatay.
Adna maad caytamaysaa inanka soo galo, adna maad caytamaysaa. Wax caytamo baan aragnay wax.
Inaadan wax kale ma yaqaaniin.
Wax hadlaya waa erey.
Meesha quraata ku nafisaan ee aduu laga xoreeyo wadan bay u haystaan. Waa baalka quraata ku nafisaan.
Zaylac ma hadlaysaa? Ogaan Zaylacow, soo bax.
Ah, alla wallaahi billahi ishooda igu dhacdayo, duriga igu dhacay, ilaahan baa og.
Aniguba sameen dhan buu yahay.
Waa soo baxday.
Waagii naga tur, naga tur, waase waa ciidankiiye. Waxaan ku arkaa qolka Zaynab Guurilaan ku arkaa naag weeyaan. Magaca way kuu soo bedbedelaan.
Mee qofku hadduu hadli waayo anu waa dhacaaba.
May sameen bay magaca u bedeshaan, waxay raadinayaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay annagu
Station bay raadinayaan.
Wallaahi faahiyaan u tegi jiray, faahiyana ma eg maadaama lagu dhowr ku wada qaadin runta uu u sheegay iyo waagii ma aragtay Qolxadle iyo Ankar iyo waxu wada koreen. Ankar shalay wuxuu kala daadegay kabaha mooyaan dee lix maxaadena samaroonu dhulka la dhacay ay lacag waayeen.
Xitaa maanta, xitaa maanta Faahiya runta u sheegaya. Eeg, Faahiya ayagaa fahmayn dadkan doqomo ee dantoodu ka taliya. Innaga nooma fiicna, laakiin dantoodu ka taliya. Saaka naagta ay caytamaysa wuxuu ka yidhi xisho ummadanaad caayaysid buu ka yidhi, ma ogid in loo baahan doontida, ha caayin buu ka yidhi. Ila maanta oo dhan xeerkeenay caayaysay yaa iyada iyo meesha ku halkaa fadhiya waxay ka sheegayaan waryaabaysa. Uqdad baa buuxisay, Ilaahay inkaar ha ku riday. Xeerkeena ayay ku sheegayaan waxyaalaha afkaaga soo marinaysa. Wuxuu ka yidhi xisho.
Baa imaaday Cali soo qaba, Cali baa imaaday.
War ninkaa Cali waa khatar weeyaan. Calina soo qabsay inaadan.
Soo qabsay.
War ninkaas Cali khatar weeyaan. Cali horta ku joogaa?
Canada, Jarmanku joogi jiro, xaggaa buu reer buu yeesho, Canada u wareegay. Reer Canada.
Ah, sax, waa ninkaas waa khatar weeyaan wallahi. Ninkaas waa raggaan fursado ku jira.
Gobol baan hayn xataa. Gobol baan
Cali inaadan soo dhawow. Cali soo dhawow inaadan. Calaykum asalaam, soo dhawow inaadan. Waa ninka waa gees wallaahi bilaahi waa
Waalan tahay.
Cali meel uu joogo iyo adiga iyo saa meel uu joogo, wallaahi bilaahi dhaxan kuma soo gaarayso.
Ma waalan tahay, ceesh iyo milix baan hayn anigu, waa ninka ugu daacadsan, ugu nasabsan.
Waga garanaysaa hadalkiisa. Ah.
Haddaan Jarmanka taariikhyada ka dhacday haddaan kaaga warramo, wallaahi madaxaad qabsan. Gabdhahoogu wallaahi inay Isaaq iyo Ciise guursadaan bay ku hamiyaan. Iminka xaarka Jarmanka waa ka sharcigeygii waan laalnay. Hadday imato wallaahi waan kuu soo diri doonaa. Maalin ka imato waa la wada sugayaa, sidaabaa loo wada sugayaa.
Ma imanayso. Balaayo ku dhic, ma imanayso.
Ilaahow badbaadi, Ilaahow badbaadidaa bay haysaa, Ilaahow badbaadidaa bay.
Ma imanayso. Ma imanayso. TV-ga meel kasta waraaqadaa laga qoray, waraaqadaas dowladda loo geynayaa.
Waa kaa meesha bilshoodii baa lasoo dhigay, waxaa lasoo dhigay ardaygii baa soo dhignay, meel walbaan u tagnay.
Alxamdulilah.
Wareen duriga igu dhacay, ilaahan ba ogolaa bilan waa iska hadlayaa un.
Toon yar iyo sanjabiil sanka geli, midna sanka toon geli.
Waar Waxay hor yaala shanjabiil, waxay iya malab bay hor yaala oon tukrida ka soo gatay.
May sanka geli. May sanka Sanka intaad yara diirtid, wallahi sanka saa u yara geli, wallahi ilaa maskaxda.
Habeen toon baan saa u cunayaa, calaalinayaa toontaa iyada kulul ka war. Marka saamow inaadan ii noolow geesi.
Wallahi kaa sharfaynaadeen.
Dadka waa inaad
Xagga NRV.
Yaawno.
NRV baad joogtaa?
Mi anu Belgigan jooga. Adna Jarmalka soo maa?
Ah, Xasan baa.
Kamaba dheeriyo, isku dhownaye ya.
Wiil saaxiibkeenu adeerkeenu maad rabtay.
Kaama dheeriin adeere.
Mimi Belgium waxa igu aan soo maray 2019 baan igu keenay.
Marka Jarmalka xagee ka degan tahay? Waa magaaladii.
Kan duwan caasimada labaad.
Ah, way naga dheerteed annaga, laakiin waa caadi, tareen waa lagu tagi karaa. Saa ma waa Yurubta isku wada dhow yihiin, tareen waa ku
Wala Waa markaan soo galayba Maastricht baan ka soo galayba de. Maastricht iyo Holland way saaran, Belgium way saarantiin de.
Maasir waa noo dhowdahay, afka nagu haysaaye.
Dee waa kaa, waxba nima jirto Bruxelles.
Maasir afka nagu haysaaye.
Sax.
Yaa waa magaalo qadiimi Maastricht.
Waa ni imani badda imika sanadka inaan soo baxa baan rabaaba.
Waar kaalay, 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 waalantahay.
Xasan baalkii soo dhawna baalkii Cumar una
Ah, horta waxbaan i weydiiyey. Horta waxbaan i weydiiyey. Safaaraddii Somaliland ee Jabuuti ku lahayd maa la baabiyey? Maa la xidhay?
Oona waxba la sheeg sheegaya si fiican anigu duma dhegeysan maba.
Safiirkii waa la isku dhacay, problem yar baa jira, safiirkii baa noqday. Waxaan ka halkayay qolka safiirkoo maanta ay ka hadlayaan.
Somaliland mise waa Soomaali weynta Muqdisho?
Miss Somaliland.
Oo ka maxaa la isku dhacay? Safiirkii idlaa waa la isku dhacay.
Haa, adigu waxyaalaa jira dee mooyan problemaa jira.
Waxa laga khabirinaya jirto kolleyba yaa.
Haa. Cali soo dhaweyn adeer.
Macali waa soo noqday.
Haa, Cali u fadhiya.
Dee maxaa nacam safiirka loo xidhay? Waxaan arkay suxufi oo nacaayay oo nagu maydho.
Waa ninkaa, waa garac, waa garac ninkaas.
Ciisuu ha ku dhigtaan, dagaal baynoo balana ninkii oo cawaadayaan arkee. Maxaa loo xidhay baa layidhi. Filimka haddana maxaa kaaba laga soo wareejiyey?
Horta anu waxaan garan waayay. May maxaan jeeda maxaa deuxième république.
Waa ninkaas marka hore uu ku caayi jiray ninka maalin kastuu ku caayaabe.
Anigu saan u caayaya habeen iyo dharaar waan aryaday qolalkii reer Jabuutiyooda waan ka wada aryaday. Xaggii meedara safiirkan isku imanay.
Sax.
Ma garatay qolkii safiirka ku karbaashay qolkii kale.
Waa garac, waa garac ninkaas, waa garac wey.
Waan gabdhaheenna unbuu soo wacay in adeertay buu caayay arwa. Waan ka
Waa ninkaasi maye, ninkaas suxufi inaadeer, ninkaas suxufi wuxuu ismooday inuu maanta Somaliland keligii leeyahay. Alla siduu u dhaadhaaranaya carciisow xeerka keena, waa inoo dagaal, dagaal baa ka naqaana.
Dee ninka Samaroon baa reer abti u ayaa defo reer abti waxaa dhalay Samaroon baa dhalay la socoyaa.
Ma sidaasa?
Ah, isagaa lahaa.
Haa.
Samaroon baa dhalo bahabar maxay Bahabar maxay la yidhaahdo, bahabar Muuse iyo muhim bahabar maxay ma garanayo, ma garanayo.
Waaba fajacay.
Xagga buu kaa qaniinay.
Waxaan ka yidhi maaragtay shaanqiyadaha hooyada shaanqiyada baan ka yidhi xageed ka hadlaysa.
Qoladaa waa dhasho.
Waayo waxaa garan waaye. Waxaa ku yidhi maxaa nacam safaaradda?
Suxufi aadan wuxuu weydiinaya waayo waa suxufi aadan baa soo noqday.
Walukaadi safaaradani inaadan ma waxa laysku laayay ninkii Samaroon ee la toogtay ayaa la is afyara waayey. Maxaa safaaradda loo kala
Hadda waxbaa jira, wixii jira laguma sheegayo cundhuufe. Dadkan dowladdu waxyaalo badan bay kaa khabeynaysaa shicibku ogeyn mugta.
Maya, maya, maya. Safaaradda waxaa loo kala qaatay waxay haydeenay arrimihii dee hadda shidaalka Itoobiya dee waa kuwa cirana 3 isbuuc ku maqnaa Imaaraadka.
Sax.
Marka shidaal iyo waxbaa la leeyahay in dekada Berbera laga dhoofiyo, Imaaraadkiibaa ciro dawda ka wata. Marka iminka ONLFna waxa leedahay waxay qaadanaysaa hubkiibay dib u qaadanaysaa oo dagaal bay bilaabaysaa, sababtoo shidaalka Soomaalida in yargal inanteeniyo deeqay keenaad.
Ah, aniga weeyaan ran noqohay.
Marka In ONLF iyo hadda waxay israacday Ola, jabhaddii Oromada, oo maxay ahayd inay Abiye ka horjeeda, oo ONLFna waxay leedahay shidaalka waa in anaga borsentaajkeygii intii deegaanka aan uu leeyahay shidaalka de waa inana siiyaa
Soomaalida maa shidaalka waxaa laga helay inaadeer maa aada raali noqo maaha.
Dee deegaanka Soomaalida shidaalka laga helay dee haa.
Waa goday guudkaygaba diya gaarka hoosta weyn.
Haa, marka in ninkii Cirana dhiilkii maxay ahayd inay uuba soo qaatay heshiiskii wixii o dhan uu soo qaatay. Marka dee odaygii ina Cumare dee isaguna balaayadii ee loo dhuuman karin uu fahmay. Marka taasuu markaa problemku ka socdaa iminka. Waa kii in Cali Shucaac uu cisho dhaweyd uuna lahaa Ciisow jabhadda Oola in xabadda laga daayo Ciisaha gobolka City Resity uu ka joojiya Oola in xabadda. Marka anagu maba ogol, maba rabninba haddaan Ciise nahay. Anagu ONLF halkay martaa la maraynaa. Dowladda Etoobiya waa cadow anaga, dadka dhameeyey wey, dalka dhameeyey wey. Marka dagaalku saasuu ku soco ayuu ku bilaabmay. Nimankan Oole ee joogana waxay leeyihiin inay fadhiismo ka samaystaan bay rabaan Ciisaha dhexdiisa, eriyada Xariirad iyo Cabdulqaadir dhabarkooga ilaa Dirdhaba inta udhaxaysay rabaan inay ka samaystaan saldhig si ay shidaalka halkaa u maraya ay weerar uga qaadaan, ay u dagaal galaan. Marka
Oo Aadan Jeesoba taasaad sir mooda inaad
dee waan ku wadaa. Marka in Cumarna way isqabteen iyo Cira xoogaa dee dagaalkugu xoogaa in yar in yarba weli dee wax dee la arkayo waadix oo cadna weli ma noqon, laakiin dee xoogaa safaaraddii baa lagu kala qaatay mooyaane arrimo kale khusayso ma ahan, arrimo kaloo iyaga u dana weeye. Dadkan shacbiga danahooga iskuma qabtaane, dano iyagu u qaasa isku qabtaan. Marka waa sidaas waxaa safiirka loo soo caydiyey.
Ay Aadan Jeeso
Inaadeer aan aadano waxaan ku dhahay inaadeer marka shidaalka
Tii baa imatay, tii deeqa yara tii baa imatay, noocastii baa noo imatay. Maxaad naga rabtaa? Kuma guursanayno nagaha.
De inagani soo doonatee u sheega inaanan rabin.
Haa.
Inaga nii timida wallahi wax kale maaha.
Runta alle walaal, maxaad rabtaa inaad qolalkiina
Oo ayaa soo qabtay, ayaa soo qabtayba naga taga dhanayaa ordana dhaafu ka dhe.
Qof kale moderateerka qof kale haya dee mooyaan ma garanay dadkaas.
Waa ka wala qaadaya iguda anaa ka wala qaadaya.
Inamadaabay soo doonatay wallahi.
Haa, Deeqawda iyo qaali iyo iyo ciinas dadkeena awda.
Waa ka wala qaadaya nin kasta qof kasta ka wala qaadayaaba.
Inaadeer aadanow shidaalka waxaa laga helay Mayba naga dhaadhici waa masiibada inaa qolka naga shaashaynaya.
Deeqawda iyo qaali inta dadkeena bes.
May Deeqa way ogtahay malaha haybadaa soo qabato ayaanan ogeyn haybadaan.
May anu ma soo qabo, ma soo qabo. Waxaan ku dhahay aadan una shidaalka waxaa laga helay meesha Etoobiya dhulka Soomaalidu degto soo maaha? Marka Somaliland maxaa isku keenay maxaa iyaga ka galeen, maxay sheekada iyaga soo gaadhay?
Deehaamaha shidaalkee Berbera baa la geynayaa, qasabadihii laga soo qaadaa Berbera laga dhoofinaya.
Marka Somaliland qeybteeda la siinayaa.
Maya, Soomaaliyana lama siinayo.
Haddaan fahmay.
Etoobiya hoose waxa soo heshiiyey Imaaraad iyo waxa soo heshiiyey Cira waa ku maqnaa turwaasabeen ku maqnaa sooma wax ku dhow dhow.
Dahay Somaliland waxbaa laga siinaya maayada meeshada ayaa la isticmaalaya, waxba la siinaynin. Waxbaa laga
Dee boorkeedaa la isticmaalayaa sababtaas sababtay wax loo siinayaan maxay tahay? Qaybteeday qaadanaysaa.
Iyo wadadu uu coro markaas Ismaaciil uu coronaya.
Deeqay, wallaahi oo bilaahi waxaan moodnaa dadkan Soomaaliya inay walaale iyo waxbaan moodnaaye. Waa cadowda ugu koobaad ee Ciise haddaad aragto waa reerkaas, reerkan Xafajo iyo reerkan kale jaarkana la ah, waa labadaa weeye
Reerkan iyaga reerka xafaja waxooga waa cadaan, reerka kale hoosay kuu dilayaan, labay kala yihiin ya.
Iyaku weliba isagu kanuu kuu qoslaya hoosta, isagu wuxuu labaa diintiisu waa lacag, dantiisuu eeganayaa.
Waa taas hoosuu ku dilayaa.
Isagu wax kama gelin noloshaada. Isagu wuxuu kaa rabaa lacagta iyo intaad maad aragto waxyaalaha uu baxsiga iyo danta uu kaa helo, isagu kaa dambeeyey.
Inaadeer saamu annagaa saa isku galnay, annagaa maxay ahaydee lacagteedii yaa laga faa'iidaysanay.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Nadelkan waa ina la qabtaa. Anu maalin walba intaa oo sanaa nano caaya.
Calaykum assalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Maxaa cusub deeqay?
Geedi soo dhawow.
Bal iga daba gee.
Yara suginaa dabna waad nala qaadi doontaa horta yara
Horta ay dhegaysta Deeqiyo Saamow, yar dhegaysta horta inaad sheekadu iminka halkan ma aha. Anigu waxaan weydiinayaa, maxaa la yidhahdaa, ninkan Aadan Jas baa weydiinayaa inaade jabhaddan Oola iyo ninkan Abiye inaadan waa laba isla shaqaysta, waa laba iska dhaadhicinaya inay col yihiin, ay kala jeedaan, haddana waa isku sir. Adigina waxaad i leedahay Oola raacaya iyadoo maantidayadii Doonaysa inay dhacdo oo ka guranaysa adhiga, ka guranaysa madartay raashinka, wax kastaba ka guranaysa. Miyaan inaadeer anigu raacaa oo mad aragtay oo la walaaloobaa? Waayo raggani sababta ay u soo.